Looga hadlayay u diyaargarowga tallaalka cudurka dabaysha ee carruurta da'doodu ka yartahay 5ta sano ayaa wuxuu maanta ka dhacay hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana kasoo qayb galay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, howlwadeennada tallaalka cudurka dabaysha iyo mas-uuliyiin ka socotay xarumaha caafimaad ee degmooyinkaasi gobolka Awdal uu ka kooban yahay. Tallaalkan lagaga hortegayo cudurka dabaysha ayaa ka bilaabmi doona degmooyinka gobolka Awdal maalinta berri ah ee bishu ay tahay 16-ka Juun, sida uu sheegay madaxa WHO ee gobolka Awdal, Siciid Bile Buraale.
Beryahan dambe muddo 7 sannadooda waxaan ahayn meel ay ka nabad tahay oo aan free ka nahay cudurka aan ka hadli jirnay ee dabaysha, boolyada. Waxaan ka ahayn free. Isku wada raaci Soomaaliya oo dhan, ma Somaliland iyo Soomaaliya, waa 10 cisho. Marka kani dhammaado bisha 1-deeda Julaay, tan waa Jun soo maa, Julaay 1-deeda haddana mid kalaa bilaabmay haddii la idhaahdo, waa 10 cisho gudaheeda. Macnaha arrintu halkii taagantay garta. Waxaasoo dhan loo samaynayaa si aanay u helin virustaa wareegaysaay meel ay naga soo gasho, si aan loo helin baa kanna loo samaynayaa, dawadii loo bedelay, 10 cisho dabadeedna loogu celinaya mar labaad. Marka waxa in qofkii jaaniskaa hore waayey si uu jaaniska dambe u helo ayaa looga dan leeyahay taana, oo aanu qofnaba seegin. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan kusoo waxaa intaan inagu dardaaraya waxa weeyaan, walaalayaal, waalidiinta, culimaaudiinta, cid walba waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan oo inagu caawiyaan carruurtooda. Aan leenahay Ilaahay baa cudurka haya.
Waxaa isaguna kulankaasi hadal ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan tallaalka cudurka dabaysha.
Ubadkeenu tallaal keliya noogama baahna runtii, laakiinse malaha caafimaadku wuu ka yar dheereeyaa qaybaha kale baan u malaynaya, oo dee ubadkii markuu dhasho in aqoon la baray waa lagama maarmaan, in waxbarasho u helay waa lagama maarmaan, tarbiyaddiisina waa lagama maarmaan iyo korriinkiisi. Haddaba dhinaca caafimaadka markaan u soo noqdo, haddii ilmahaasi laga tallaali waayo waxaa gaadhi doonaa waa dhib joogto ah oo aanan dib dambe aan looga daaweyn karin. Laba dhibcood ayaa kaa badbaadinaya ilmahaagii oo 30 sano haddii uu wakhtigiisuba gaadhsiiya, hadduu noolaado adkaadiyo xaarba ka qaado, dhareer meedho noqdo, oo ilayn murqihii shaqaynaya oo dhan ayuu baabiinayaa, xididadii neerfiska aynu ula jirnay aynu wada garanayno ayuu baabiinaya. Hadduu soo dhex galo magaaladana ama Somaliland meeshii la doonaba hala yidhaahdee, dee inta ubadahee ku nooliba waxay u yihiin in ay qaadaan ayaa suurtagal noqon karta.
Si kastaba haatee, tallaalka cudurka dabaysha oo ka bilaabmi doona guud ahaan degmooyinka gobolka Awdal bishu marka ay tahay 16-ka Juun oo ku beegan maalinta berri ah ayaa waxaa ugu dambeysay muddo dhowr sano ah. Xashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.